Mudaharaadyadu waa diyaar. Hadda waxaa qadka ku jira Somaliland. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee la yahay Somaliland maanta?
Aadan
Maxaa lagu baryey?
Adeecadda iyo adiga waa ku salaamay, Aadan in adeer.
Haye.
Hado Somaliland madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waa hadlay.
Haye, isdaba dhigo hadalka. Muxuu yidhi?
Kowdhe.
Isdaba dhigo.
Wallaahi walaal Aadanow, horta labaan ka hadlayaa. Made Xamse Cabdi Barre oo dee banaanka soo istaagay inaan ka hadlaan rabaa, Aadan Madoobe inaan ka hadlaan rabaa. Annaga Puntland, Jubbaland, Mayland, wax fara badan baa igu duugan haddii wakti la hayo.
Wakti badan waa lagu siinayaa, ma arkayse, macnihii isdaba dhigo.
Marka
Somaliland iyo Puntland ku hormar.
Marka walaal Aadanow, Puntland iyo Somaliland haddaan ku warramo, horta dagaal buu Xasan isu soo qaawiyey, taabsima qarsoono. Wadan maxaa wasiirkiisii gaashaandhigga iyo Xamsebe ay hadleen, ciidamadii lasoo bandhigay arkiisa, waxaana waa gafuurduub, ciidan kale maahe. Wallahi inuuna ciidan kale jirin, waa ummadii ku jirta, waa kaba ku tukaday ciidankiisi. Wuxuu annaga noogu soo gelinaya shaati waanu ognahay. Laasacaanood buu qaar kusoo daldalay, iminkuu kusoo daldalaya, dagaal buu nagu soo qaaday, laakiin waxba ka dheefi maaya. Annagaba ciidamadayda waa la diyaariyey. Weliba xaqiiq baan u sheegayaa, xaqiiq waxaa la qabanayaa, Aadanow, Etoobiya. Bareeraha waa caddaynayaa maanta, waxba qarin maayo. Etoobiya, maxaan ku idhahda, Israa'iil, Puntland, Somaliland, intaba waxaa go'aan lagu gaadhay in Laasacaanood la qabto. Marka Laasacaanood waa lasoo xidhayaa gebigeeduba, Xasan Sheekh sankaa lagu dhufanaya iyo wuxuu wataba. Waayo Puntland iyo Somaliland meeshuu ku dilaya waa Laasacaanood. Waayo annaga xaggan galbeed dhibkama qabno, waayo hadduu ninkaa geela niiqniiq keena, hal gantaaloo lagu dhuftaaba magaaladiisa ku filanba. Marka xagga galbeed waaba la iska daayay warkeeda. Marka waxaa la yidhi xaggan waa inaad soo afjartaan. Afduub buu keenay, afduub badan buu keenay, waa la ogyahay. Iyo Masar iyo balaayihi ummad isku rarana buu keenay. Horta intaasaan Somaliland iyo Puntland ka odhanaya. Waa diyaar, Aadano. Ciidamo weliba aan la bandhigin baa jiro oo la hayo oo kale oo la dhisay oo Imaaraad uu dhisay. Marka Somaliland hadduu isku soo aado Xasan iyo Puntland, afka ciidda loo dari doonaa inaadee biidni Illaahi baari. Waayo guri uunan lahayn buu kusoo socdaa. Wuxuu usoo dharka usoo geliyeyna ciidan ma haysanina, waa Al-Shabaab, waa afduubtii. Xaqiiqdaa fiicane, adeerkiiyo asaga midna duurkuu joogay, midna magaaladu joogo, wixii bay isku darsadeen. Marka Soomaali hadduu ka irdheeyey, dee dagaal muxuu ku falayaa? Middaa intaasaan kaga baxaya, Aadanow.
Waayo Somaliland Somaliland iyo Puntland, Aadan Madoobe ha dambeeye, ma iskaashi bay leeyihin hadda mise waa teelteel, way kala joogaan?
Sheekh Aadan Madoobe
Ma arkayse, macnihi mar hadday Somaliland xaqiiqsatay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay labada dhaka kaga dhufan doonaan.
Maya Aadana, way isku duuban yihiin, way isku dhufan yihiin. Waayo hadduu midba dagaalka horay uu galo, waa la cidhiidhinaya, khadkaa laga saaraya. Marka waa la iskugu yeedhay, waxaa la yidhi niman yahow hujuumka qaada. Macal dowlad deegaanka ciidankiisaa ku jira, wallahi inaanan been kuu sheegayn, macal Jigjigaa ku jira dagaalkan oo Buuhoodle kasoo gelayo. Waayo Xasan Sheekh meeshan gafuurduub buu kusoo ururiyey. Dhulbahantana caqli way yeelan waayeen, magaaladoodii ay xoraysteen, si xaqa deriska way oola dhaqmi waayeen. Xasan Sheekh bay niika u bilaabeen, niinkay Xasan Sheekh u bilaabeen. Marka gebigeedi waxay halkaa lasoo afjaro. Marka halka insha Allah
Laakiin waxaanu aragnay madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Mudane Ciro oo odhanaya, ma arkayse, annagu Soomaaliya weligan isku biiri mayno, laba dalan kala ahaan doonaa. Marka muxuu dareemay? Ma arkayse, ma wuxuu dareensan yahay in Israa'iil iyo Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan ay ku jiraan?
Aadanow, haayo, gorgortan Xasan haddii uu dee uu saddex jeer iminka inta annaga Israa'iilna aqoonsatay, saddex jeer buu xildhibaano u diray, saddex jeer Xasan Sheekh, alla Xasan Sheekh munaafaqaysana, saddex jeer buu Talaabiib ka dejiyey xildhibaano. Markaasuu ku yidhi Netanyahu o ka noqo oo nimankaa Isaaq anaa wax walba ku siinaye, waxba ha u ogolaanin nin yaho, waar naga tag baa la yidhi. Adigu 50 nin oo isku dhex jiraa tahay, cidna kuma aaminaysi, nadhaaf baa lagu yidhi. Marka dee horta khudbadiisa waad arkayseen, annagu waxba iskuguma kaya jirtaa la yidhi. Laakiin Aadanow, Somaliland iyo Puntland xaqiiqada runta ah, aniga iminka Somaliland baan ku noolay, xaqiiqadana waan ogahay. Haddii hal hal dagaalka ay u galaan labaduba, walaalo, dee Turki baa ku daabano, waa la qararamsan karaya. Marka labaduba hujuum bay wada qaadayaan, saasaana u fiican inay wada qaadaan hal mar gacan. Horta nimankan Dhulbahante, walaal, nabadna diida, wadna maqlaysay maanta inuu yidhi nabadna diida Dhulbahante. Marka Ciidan badan baa la keenay, sirdoonka wuu howlgalay. Kolley dowladda way og tahay, militarigu aadana wuu og yahay, shacabkana iminka way ogyihiin in dagaal dee Xamse Cabdibarraaba noo qarinin intuu bartaa soo istaaguu ku leeyahay. Maxaa inuu bedheerihiisa cadaysta eed, waxbuu sheegayaa, waxbuu qarinayaa Xamse Cabdibarre. Marka in adeer waa ka dhahayaan dowladahanu ku duulayna, bal maxay ku duulaan? Dad bil haysta qura ah baawal kule waxbaan ku duulayna oo may Al-Shabaab iska xoreeyaan intay anagu nagu soo. Wuxuu yidhi Xamse Cabdibarre, soo Hargeysa lama qarxiyo oo Puntland lama qarxiyo oo Kismaayo lama qarxiyo, waxa cadowga keli ee Xamar ay leedahay waa Soomaali in la did. Xamar baa laga kala jarayaa Soomaali runta haddii la rabo. Nimanka Xamar joogo waa nimanka Soomaali kala firdhinaya, kala eryahaya aadano. Ninnana Puntlandna ma socon lahayn, Somalilandna ma socon lahayn, Mainlandna ma socon lahayn, Jubbalandna ma socon lahayn haddaanan Xamar aynan arkin idabdarri iyo walaaq. Hadda waa arkayay 12-kii markii la dabaaldegayay inay lahaayeen waanu qabsanay, laakiin waxba bayn qabsanay. Iminkunbu dagaal koobi xataa Mainland waxyaabo fara badan ba aadanow kasoo socdo. Wallahi bilaahi waa hadha hadha hubka halka ay geeyeen waa lala wareegi doonaa, waad arki doontaa.
Xamse Cabdi Barre haddaan u noqonno, waxaad sheegtay Xamse inaad rabtid inaad ka hadashid iyo Aadan Madoobe, maxaad ka leedahay?
Haa, horta Aadan Madoobe talaa seegtay shalay ilaa xalay talaa seegtay. Waxaa la yidhi aadanow nin iyo qabriga nin weyn dhimashadiisa wuu yaqaanaa. Anigu waxaan ka rabay Aadan Madoobe haddii kolleyba laad lagu dhufanayo intuu soo istaago banaanka inuu dhaho dowladii way dhacday, inuu dhaho anigu doonayay. Hadduu dhihi lahaa dowladda way dhacday, Xasan iyo Xamse maanta wallahi inaynan fillada joogi lahayn. Horta raganimadaa wuu yeelan waayey. Marka waxaa marna gartu waa maraad garan weyd, maraad baa wuxuu ku maamaahay markaan xoog hayeyna caqli maan lahayn oo caqli iguma jirin, aan tabar hayay. Markaan aan tabar waayeyna dee caqligii baa igu jira bur. Marka tale ma aanan haynintii ayaa ku dhacday ninka Aadan Madoobe. Laakiin shalay xalay anigu ilaa shalay waxaan doonayo intuu istaago inuu dhaho dowladdu way dhacday oo way dhacday oo way dhacday inuu dhaha baan doonayo, wixii anigu aan mariyey waa hufiya leh inuu dhahaan doonayay. Marka tiina wuu dhihi waayey Aadanow. Maxaan ku idhahday dee waddankiina intuu Xasan u soo ordo hab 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 soo yidhi soo horgalay buu Mayland gacanta ka saaray. Maanta wuxuu hayo kursina ma hayo, talana ma hayo. Marka waxaan u malaynaya iska huleeli doonaa lacagtii uu qaadanayuu biirinayay xaaraan tahay ayuunbuu la huleeli doonaa, inkastoo Maraykan uuna aadi karaynin oo dee qalin cas ka saaran yahay. Marka de Afrikadaasu maybe iska joogi doona. Marka Maylandna rag raga baa usoo baxayo hadday moodayaan Lafta Gareen inuu jiifo iyo Idriis Cabdidakhtar iyo walle lama jiifadha, iyo dadkii qurbaha joogay, dadkii caqliga lahaayoo dhan ee reer Mayland ma jiifaan, Hawiyena haysan maayo wallay ka tahay. Xasan Sheekh iyo nimankii kasoo cararay Ceeldheer iyo maxaan ku dhahday mise Gawaa inaynan joogaynin midaasan anigu kuu hubaa aadano. Marka Xamse Cabdibarre iisoo hadhay, aadan intaasan kaga baxaya. Xamse Cabdibarre iisoo hadhay, wuu soo istaagay, wuxuu yidhi waa muqadis nimankan leh doorasho dadban hala qabto, haddii kale waa go'aynaa, babababa waa dembi. Ayagu maxay hayaan aadano? Ilaahay baan kugu dhaariyey walaal, markii 2022-kii markii uu Farmaajo joogo soo kii lahaa nalama caburin karayo, dowlad goboleedyada ayagaa xor ah, soo kii lahaa Xamse. Mamaantu maskaxda u dhaco markuu in adeerkii uu eryayey ayuu qumanaa mise maantuu quman yahay? Marka Xamsena tolkaana ku nacadhe adigu iminka bishaa qura ee adiga iyo idiin hadhay Xasan. Marka meelaad aadi doontaan dee maybe Masar baad aadi doontaan ama Turki. Marta Xamse way oga dhammaat, Jubbalandna ma tegi karayo, ma oga dowlad deegaanka inuu aadi doono, warkii maayo. Itoobiyaanka meeshaana waxaan u malaynayaa gacan kulul saari doonto. Intaa markaan aadano in adeer ka tago, reer Mayland baan la hadlaya. Anigu waan ogahay Puntlandna inay isku filan tahay, Somalilandna isku filan tahay, Axmedna cidba omama geli karto, waa la ogyahay. Berigii horeaba Kenya la iska dhiibay, Axmed cid aadi mayso, nin weyn wadkiisa wuu yaqaana. Meeshii shalay Xasan lagu soo qaawiyey inuuna dib ugu noqonaynin baan u malaynaya. Waraaba waxaa la yidhi waar waraaba muxuu soo taa arkayay waraabo wixii lagu dhuftay dacwo tiri ishii ka laalaaday waraaba soo nigii arkayay. Marka Xasan 2024 25-kii in la qaawiyey buu ogaayo aadi maaya, annaguna soo aadayayo gafuurduub dhar noogu soo geliyay. Annaguna cashir baanu u dhigaynaa haddii Alla idmo. Nina gurigiisa lagagama adkaado. Xasan iyo Xamse ha isdejiyaan, xilka yuu la macaanaanin. Shalayba way qaylinayeene oo maxaan ku dhahay Farxaan Qaroolo Ilaahay u naxariista inanka soo bax waa kii lalahaaye.
Marka dhiiqayaa lagu gelina hadda Xasan iyo Xamse waxba yan dhiiqa isgelin. Ninkan Turkiga u madax lulayeele meeshan baan ku haynayaa, laguma hayn karayo. Ninkan waa laga soo jiidaya agaga Xamar baa iminka lakala xidhanaya, aadano. Marka Ilaahay naga qabto.
Way Mayland maxaad u sheegi lahayd marka?
Shartooda iyo dhibtooda. Anigu horta reer Mayland, insha Allah wax fara badan baa soo socdo oo dee kolley dadku ma jiifaan, dadka caqliga xalli wal caqli ma jiifaan, laakiin salaadiinta reer Mayland baan halkan kala hadlaya. Nimanyow, annagii iyo reer Puntland midaan ku foosnay waa salaadiinta. Markay madaxda iyada isku wareeraan ee horiyo dabadiid noqdaan, hadda waad ogeyd Muuse Biixi wuxuu damcay inuu iska naqsado berigii dhaweyto, iska sii fadhiyo kursiga. Salaadiinta madaxdii la tashatay dagaal laha ridina, waana laga tuuray. Nin walbana walaal salaadiintiisaa geed fadhi u ah. Puntlandna waa sidaas oo kale. Marka horta aniga salaadiinta reer Mayland sharafta le baan halkaa kala hadlayaa. Hadday waxyaro xumaadeen oo dee nimankii markii hore kocdoonka inoo sameeyey waxba ay qaban waayeen. Markii hore kocdoon baa ileen inagu markii hore waxaynu islahayn waxbaa isbedeli doona, kacdoonkuna hadduu gacanta ku dhigo Mayland, maxaan ku idhahdaa, waxbaa isbedeli doona, laakiin wixiiba waa kaa dee Hawiye gacanta u galay. Marka horta anigu salaadiintan awala maraa la hadlayaa reer Mayland ee sharafta leh oo niman yahow, maanta tala way idinla gudboon tahay. Taladii Mayland maanta gacantiinay ku jirtaa. Xasan waa inaad iska diidaan, waa inaad aayihiina iyo masiirkiina iyo dowladnimadiina iyo institutionkiina waa inaad dhisataan, waayo dad aan institution lahayn waa lagu tuntaa. Waxa iniliiga cabsanayay waxay ahayd institutionka. Waddan walbana waxaa looga cabsadaa waa institutionku leeyahay iyo dowladda uu leeyahay. Marka waa inaad masiirka idinka gacanta ku dhigtaan, kadib aad iskugu yeedhaan wixii tol ah iyo wixii dee idinla le idin deegaana, dabadeedna doorasho aad idinku gacan mustambeedkeeda aad haysaan waa inaad walaalayaalow qabataan. Xasan Sheekhna aad aragtidiisa kasoo horjeedsataan. Nimankan Ceeldheer iyo Masjid Cali Gudud ka imaadeen ha noqdaan oo ayaga kaba ku tukada, kolleyba waa isla shaqaystaan ama ha isburbursadaan ama hadda ayaana guryihiini ku noqdo, waa in la dhaho kuwan guryihiini maahe. Marka anigu intaasaan reer Mayland, dadka dibadda jooga ee reer Mayland ee aqoon-yahanka ana waxaan leeyahay warnimayaho ha fadhiisanina, waa inaad qoraalka badisaan, waa inaad dacwadda badisaan, waa inaad dhaqaalo horta aadanow awala mara dhaqaalo waa in la aruuriyo. Oo maxaan ku idhaa, salaadiintu markay dowladda samaynayso, waayo haddaan gobonnimada maxay ku imaataa? Waa dhaqaale iyo dhiig. Haddaanan la iska kicinin ninkan rabo inuu idin gumaysto, inaadna furin, horta ma hagaagaysaan. Waa marka koowaad, xaqiiqda waa in laga wada hadlo. Haddaan la dhimanin oo dhimashada laga cabsanayo, waxba hagaagi mayso. Waa in la dhinto, laakiin dhimasho gobla la dhinto. Ninka rabo inuu ku dulaysto, uu ku gumaysto ee kule maanta ila shaqee, aniga waan ku qabsaday, adigu ma isdhaqdhaqaajin kartid, anigaa masiirkaaga u talinayo, waa inaadan yeelin. Dhiigna waa inaad hurtaan, dhaqaalana waa inaad hurtaan, caqli iyo maskax iyo aqoonna waa inaad keentaan. Anigu intaasaan walaaladay reer Mayland kula talinaya. Salaadiintuna waa inay nusdambeed noqdaan, salaadiin la ixtiraamo, la qadariyo, oo kii juuq dhehee raba inuu nin kale u geeyo waa inuu suldaan kasta reerkiisa uu qabsan karayo, ka u soconayo inuu dabadhilif noqdo. Waayo annaga hadda Somaliland ninkii isdhaqdhaqaajiyo suldaankiisaa ka adag. Haye buu dhahaa, soo fadhiiso, xagee masiirkeenni intaasaa raggaa u dhimatay oo xor bayn maanta ku noolnaho, cid ina daba joogta ma lehe, xaggaad u socotaabaa lagu dhahaa. Wuu fadhiistaayoo caqli buu keena iyo maskax iyo garaad. Marka anigu reer Mayland salaadiinta ayaan xoog oola hadlaya, waayo annaga institutionka iyaga shaygu ku dhisan yahay, aadanow, waayo dacaadi qaato badan wuu nagu jiraa oo na dumin lahaa, laakiin institutionka iyaga waxaa geed fadhi u ah waa salaadiin ina adeer iyo dad aqoon-yahamiina iyo annagoo dhaqaalaha huro oo inuu institutionka iyaga laga duminin, dal iyo dibadba la garab taagan. Waayo haddaadan dhaqaale dowladdaada la garab taagnayn iyo maskax, waa lagu jeedayaa, aadanow in adeer. Marka anigu reer Mayland dal iyo dibadba warshilinka hura, salaadiintu ha fadhiisato, madaxda caqliga leh, wiilal fara badan oo caqli leh oo waxbartay baad leedihiin, oo hoggaanka haddaad u dhiibataan musuq maasuq iyo maxaa horta ninkii Lafta Garan waan u mahadcelinaya, maadaama uunan wax dhib ah uuna inta halkaa ka samaynin, uu tartiib kaga baxay. Siyaasadna way ahayd inuu inamada, inuu magaalada dumiyinin, inuu inamada laynin, wax fiican buu qabtay. Iminkana ma fadhiyo, kolley waan ogahay, xoogo badan baan ogahay inuunan fadhinin, uu shaqaynayo. Insha Allah ilma adeerayaal guulaysta, isgarab istaaga dal iyo dibadba.
Guul baan Alle idinka rajaynaya. Waxa rabo inuu idin dhibo oo waddankiina khayraadkiisa qaato, uu idinkala dilo, uu dulli idinka dhigana, Ilaahay ha idinka qabta inaadeer. Labada daaroodba guulaystaan idin leeyahay.
Marka ma is leedahay Somaliland, ma arkayse, haddii Jabuutina lagaga soo dhufto, Geella uu kusoo dhufto isagoo isticmaalayo magaca AUSSOM, Xasanna uu Laascaanood kaga dhufto, inay isdifaaci karta ma kula tahay, iyadoo gudihiina dad lagu beeray?
Aadano, annaga reer Somaliland markaan ka hadalno, horta walaalo, mid cadiqaata ah way dhici kartaa, Aadano, oo lacag wuu qaadan karayaa, wuuna cuni karayaa, laakiin intuu xabad qaado magaaladan 33 sannadood dhisaynee quraarada ee Hargeysa ma duduminayna. Runtan kuu sheegaya, xaqiiqan kuu sheegaya. Xasan Sheekh lacagta waa laga cuni, waa xaqiiqataa la mid ah. Xasan Sheekh lacagta uu soo diro waa la cuni, laakiin cid u shaqaynaysa male. Waxaa imaaday Geelle. Geelle, Aadanow, markii waddankooda
Aad iyo aad.
Markii, Aadanow, maxaan ku idhahdaaye?
Hallo.
Walaalow, markii, maxaan ku idhahdaye, Eritrea markii ay soo weerartay, nimankii ka dhiciyey dee annagaanu ahayn. Dumarkii Eritriyaankaa soo eryaday nimankan Jabuutiyaanka waxba uma dagaalamaan. Jabuuti waanu iskaga filannahay, ayada waanu iskaga filannahayo, saacad gudaheedaan ku qabsan karaynaa annaga Jabuuti hadday dhiiqdhiiq keento. Waxba, Aadanow, guushu ma aha waa hebel baa too Amisom baa ka tirsan tahay, Afrikadaasaad ka tirsan tahay, waa sida waa la isyaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa. Annaga 36 sannadood baanu kaadidayada raggayaga usoo cabeen, waana la duqeeyey. Annaga Soomaali waxbaa ka tirsanaynay, waa ka soconnay, waanu dhisanay waddankayagii, xor baanu ku noolnahay. Nin Al-Shabaabana lama joogo, nin gabdhaha iyaga dee fidnadu way iska dhacdaa, laakiin nin tuugaho intuu meel galo hub qaato gabdhaha iyaga faraxumaynaya maleh. Annaga kii wax dilana daqiiqadii baa lasoo qabtaa, ama odayaal ha xaalaan ama yaynan xaalin. Aadanow, annagu walaal nabad buuxdo. Horta amniga shayga la dhahana Ilaahay Qur-aanka uu kusoo celceliyey. Annagu amni buuxa baanu haysana, waa dowlad. Anigu berigii hore, Aadanow, runtii Yuhuud waxaa dhahayay madaxweynuhu muxuu u taageerayaa, muxuu u hoos galay, laakiin iminka markaan arkay cadaawadda uu Xasan wado, waxaan dhahay baga alleelahay bagu u hoos galay, iska celiyo. Waayo markuu Turka kuusoo kaxaysto, dee meel nin kale oo ku difaaca waad u baahan tahay. Waayo in adeerka hadduu ku fahmi waayo, uu ku leeyahay anaa ku qabsanayo, dee nin walba nin buu soo kaxaysanaya ayuu hoos gelaya. Marka anigu maanta cadaawadda Xasan iyo Xamse ay noo qabaan markaan arkay, yacni fikir kalaa igu dhashay xaqiiqdii.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya in isagoo qabiil huwan, ma arkayse, Turkiya uu soo kaxaysto oo Baydhabo uu ku weeraro oo kale, ma arkayse, macnihii taasi waxay keeni kartaa in Soomaalida kalena, ma arkayse, macnihi Yuhuud xataa ay aado.
Haa, Yuhuuddaad sheegayo, Aadan, anigu marka hore Yuhuuddu diinta waan ogahay, Islaam baan ahay, waan ogahay Yuhuuddu waa dad xun, Islaamka ma jeclo, waa ogahay. Laakiin walaalkaa markuu kugu soo kaxaysto nin la levela, adna waad geli kii ku levelkaabaad geli. Waayo Xasan Sheekh ma rabo Isaaq inuu fowso, ma rabo Daarood inuu fowso, ma rabo Hawiyaha dhexdiisa inuu fowso, ma rabo, maxaan ku idhahdaa, cid kale inay fowsto. Asaga keligii iyo qoyskiisa. Hadda caqligu u wado wuxuu ku leeyahay dee, maxaan ku idhahdaaye, anigu waddankooda garan maayo, meel reerkooda qur ah unugaa leh, Xamartaa xataa unugaa leh waa laga tegayaa baa lagu leeyahay. Meel unugaa leh, jifadaydaa leh ayuu rabaa inuu dhisto, qalankii Soomaaliya inuu wax ku cunu doonaya. Marka cadyahow ama ku ciideeye ama ku cunay buu wadaa, dee nin walba wuu ka fakanayaa in adeer. Marka anigu markii hore mama aanan taageersanayn Yuhuud, laakiin Xasan markuu nin walba uu u kaxaysanayo Turki, uu Turki dabada ka galay, uu leeyahay khayraadkana qaata waddanka, anigana idifaacoya haya, oo nin walbana dil aniga iga soo horjeedo, de waa nin walba walaal nin buu hoosgelaya, nin walbana khayraad waddankiisa wuu leeyahay. Marka khayraadkii hala hoos galo, waddan kale hala hoos galo. Wallaahi Aadano, been kuu sheegi maaye, Soomaaliya way kala tegi doontaa siday Carab u kala tagtay. Xaqiiqda anaa kuu hayo. Waqooyi way tegi, Puntland way tegi, Mayland way tegi, labada Maylandba way tegi doontaa, Kismaayo iyo Baydhababa way wada tegi doonaan, anaa ku dhahay midda. Marka nin walba waddankuu lahaabuu u dhul, nin walbana gadar yar buu noqonaya. Waayo markuu dee qoyskiisa uu nin walba qoyskiisa u dhuranaya, marka gadar yar baa la wada noqon rabaa waddankana. Walaal Aadano, xaqiiq ma rabtaa? Waddankeena waa la qaybsaday. Run haddaad rabto, wallaahi waddankeena waa la qaybsaday, xaqiiqa haddaan u noolaano oon been ahayn.
Waddankeenna ummado shisheeye baa kala qaybsatay. Iminka waxaa la yidhi markabkaa la keenay haddaad Puntland agteeda isku soo aado cadaabaha lagu marsiin baa lagu yidhi. Erdogan wuu ogyahay. Marka waddankeenna beri horaa la qaybsaday, Aadano. Marka intuu Xasan na gumaysan lahaa, Yuhuuddaan hoosgelaynaa, khayraadkaygana waan soo saaranaynaa, Aadano.
Waay, laakiin Somaliland jaaliyadaheeda ku nool, ma arkayse, qurbaha banaanbaxyay dhigayaan hadda, ma arkayse, iyagoo wata calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil. Waxay leeyihiin markabkan Turkiga ah ayaan diidannahay. Marka haddii, ma arkayse, macnihii iyagu gooni baan u goosanay ay dhaheen, markabkan maxay ugu mudaharaadayaan reer Somaliland?
Markabka waxaa loogu mudaharaadayaa, Aadano, dadkii walaal Soomaali waa qabiil, waa la isla degan yahay. Annaga hadda Isaaq markaan ka soo tago, anigu dee Daarood baa dhulkii nala leh. Xasan sokar nagu dilaya Daaroodkii walaal ee raacsanaya, Turkigiina ay walaal daba joogaan. Fiiri, meesha lagaa dilayo waa inaad ogaato ee wadka uu kaaga imaanayo. Somaliland hadday hesho aqoonsi, Aadano, Isaaq keliya murduux ma dhahayo, Daarood baa dhulkii nala leh walaalo, oo waxaa nala leh Ciise, waxaa nala leh Samaroon walaalo, Aadano. Xaqiiq marka institution wanaagsan oo kan ka adag la dhiso, dee dadkii kula lahaa dhulkii kula deganaaba wax ka siinaysa. Marka dadkii haddii laguu adeegsanayo, in adeer Aadano, uu Xasan kuu adeegsanayo, uu Turki dabada ka galay, adna maxaa ku diidaya inaad Yuhuud aadood gasho ood mudaharaado?
Somaliland yani dad kala duwan baa degan sida la ogyahay. Samaroon hadda, ma arkayse, macnihii Awdal State ayay wataan oo weliba Xamar ayaa laga taageeraya. Ciisena waxay wataan Guban State, wayna iska soo horjeedaan, waa kala aragti. Somalilandna waa Somaliland. Geelana, ma arkayse, macnihii AUSSOM ahaan ayuu rabaa ciidankii Jabuuti inuu Somaliland uu isticmaalo, isagoo markaasi hoosna ugu sheegay Ciisow dhulkiini xoraysta. Marka macnihii duulaamadaasi kala duwan, ma arkayse, macnihii dowladaysan, habaysan, qabiilaysan, Somaliland sidee bay u maarayn kartaa? Meeshaan Guban State taagan, meeshaan Awdal State taagan, meeshaan, ma arkayse, macnihii Jabuuti asoma taagan, meeshaan federaalkiibaa taagan. Sidee u xallin kartaa bay kula tahay intaasoo dagaala iyo Laascaanood?
Aadana, waxaa loo xallin karaya, okay, waxaa loo xallin karayaa la ismaba dhibo in adeer Aadano. Ma wixii Xasan iyo ay wataan ninka la dhahayo Gelle, mise wixii, fiiri, waxay laxoxda siday u kala koraysaa walaa loo kala qaadaa. Hadda waxaan buuqayo oo dhan, ama Ciise ha ahaado, amba Daarood ha ahaado, amba waxa ahaado, kulli institutionkan aanu wada dhisanay wasiiray ka yihiin, xil bay ka wada hayaan. Dhulbaantaha iminka naga go'an way joogaan kowdhe. Wixii walaalo horta waa waxna waa wax, maxaan ku idhaahdaaye, dee la xallin karayo waddanka dhexdiisa ah, waxna waa wax kugu soo socdo inaad ka gaashato aad u baahan tahay. Wixii waddanka dhexdiisa ah, wixii nala leh waanu xallisan karnaa, taasi dhib ma leh. Buuq waa iska dhacaa, dagaalo ayaama way imaadaan, waa la isqardoofaa, laakiin dalka dhexdiisa Somaliland annaga waanu xallisan karnaa. Laakiin Geele iyo Xasan mid ka weyn bay nagu wadaan, Aadanu, miday nagu wadaan. Midna Turki buu soo kaxaystay, midna dee Amisom AUSSOM buu soo kaxaystay, asagana iminka madax u ah AUSSOMti. Marka Aadanow, annaga waxaan beesha caalamka aanu tusaynaa iyo dowladdii Israa'iil ee deedna aqoonsatayba. Xaqiiq horta Aadanow, hadduu Turki soo kiciyo 16, F-16 hadduu soo kiciyo, F-35 baa soo kacaysa. Xaqiiq weeye midda. Ankara iyo Muqdishona isku sibaa loo duqay, been kuu sheegi maayo, waa xaqiiq sidaan anagu ognahay weeye. Iminkana hubka la keenay, wallaahi hub casri ah baa la keenay, inaanan been kuu sheegaynin Aadanow. Hadduu ciidanka Laasacaanood ay dhahaan wax dhulkaba gubaya baa yaa farta laga saaray Somaliland oo Yuhuuddaa ka saartoo keenta. Horta waa la isku keendilayaa xaqiiq. Waxaanba Soomaali oo dhan intii la dhameeyay in khayraadka la qaato baa horta la rabaa, Aadano. Ninkan Xasanna anigu waxaaban isleeyahay, Aadano, sidii Abiston buba yuu duuban yahay baaban isleeyahay. Waayo dee muxuu dhibba ku fali hadduu dhaqaalihii ka aruursado dadka laayamuus ka tago haddaanan wax laga haynin? Anuu ninkan waxaan u malaynayaa wax fara badan baa laga hayaa oy Masar iyo ka hayaan baan u malaynayaa, Carabahan iyo Turkidanba, Aadano. Waayo iminka waktiba ma hadhin, wuxuu gacan ku haya male, dadna waa ku duulayaa buu leeyahay oo dhiig baan gelaya. Marka fiiri meeshaa waa sida hadda Taraan haysato. Taraan ma ka baxday? Ha, gabadhaadaan soo qarxin ma ka baxday? Inankaagaan soo qarxin baa leeyahay, kama bixi karaya. Marka dagaalka waa inuu kusii jiro.
Marka anigu markaan eegay odaygan Xasan, wax fara badan in laga hayaan anigu u malaynaya, Aadano. Laakiin ninana gurigiisa lagagama adkaado, ninana gurigiisa, Aadanow, lagagama adkaado. Annagii ciiddaa dagaalami, iska daa dadka, wallahi ciiddaa dagaalami. Waayo idinku maalinkii, Aadanow, nilagu soo duulay, Caydiid wuu idinka ciidan badnaa oo wuu idinka hub badnaa oo wuu idinka waxaysnaa. Maalinkuu idinku soo duulay miyuu wax idinka naasnaasiyey? Soo daqiiqad intaad qabateen ood biiqdaad ka wada geliseen ood hubkii la wareegteen oo hablahoodii wiilkiisa Xuseen Caydiid gabadhuu qaba intaad qabateen si sharaf la soo minaa u dhiibin. Waayo ciiddaa dagaalantay, Aadano, iyo ragdeen naf ku jirto oo yaan lagu gumaysanina ka tag taariikh le bay ahayd. Marka hadduu Xasan iyo Geelabana soo aado, guuldarree dhabarka loo saari doonaa, Aadano. Nin kastana nin buu hoosgelayaa. Xasan soo ma Turki hoosgelin, annagana waa annagaa Yuhuud hoos galla. Yuhuud anigu gabadha gobayga ka tirinaysay baan ahaa, laakiin cadaawadda Xasan uu qabo uu Mayland maanta intuu Bayraqdaar iyo waxaan la yaabay, Aadano, in adeer dhulkii 18 sannadood la xoreeyey la mari waayey ee diyaaradaha Mayland loo raacayay siduu labada saacadood ku maray ilaa iminka waan isweydiiyaa su-aasha, jawaabteedana waan waayey. Waayo Al-Shabaab baaba ka sokaysay oo dadaynuunaya meel walba fadhiday, siduu dabaabaa dhulka u mariyay? Waa midda aan la yaabanahay ilaa iminka. Marka Xasan annaga waa qabiilaysta mooyeene dowlad ma wade, waa qabiilaysan yahay. Nimankan daba socdana waa ninkan la dhahayo, maxaan ku dhahay, Xamse Cabdi Barre, waa kan kale ee Majeerteen ee hebelow la dhahayo. Waxan kasta oo dhan, Aadano, waa wuxuu xushay oo wada caliyo cuna weeyaan. Waa wax wallaahi aan damiir lahayn. Nin walba meeshuu kasoo jeeday baa laleeyahay wardil doqonnimadiisa, markaasi haye leeyahay. Horta Xamse u malayn maayo inuu adeerkii Axmed uu wax ka qaadi doono, waayo wuu is og yahay, wuu is og yahay isaga. Marka dee halkaa iska barabagandeeyaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, abwaanad Caasho.
Haye walaalkay Aada.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaashaasi waxay ahayd Caasho Sadiiq oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Abwaanadda waan u mahadnaqaynaa waktigayga qaaliga ah ee sida ay noola wadaagtay, ma arkaysa, xaqiiqada aan la dafari karin diyaargarowga dagaalka Somaliland iyo Puntland.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Dalkeenna kulligeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul.